بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay in ballamaha la oofiyo iyo cahdiyada la galo, ballamada iyo heshiisyada iyo cahdiga uu qofku galo inuu sideeda u oofiyo. Oo ballamuhu waxay u qaybsamaan mid aynu Ilaahay subxaana wa tacaala la gallay iyo mid bini'aadamka dhexdooda aynu kala gelayno. Taynu Ilaahay la galnay oo ah addoommo dhaba inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno oo aynu rumayno oo aynu raacno, waa ballan Ilaahay subxana wa tacaala aynu la galnay. Taynu bini'aadamka la gallana iyo heshiisyadana waa in iyadana aynu oofinno, haddii ballankaasi iyo heshiiskaasi aanu diinta Ilaahay ka hor imanaynin in la oofiyo. Hadduu qofku ballanta iyo heshiiska uu galo uu oofin waayana, adduunye iyo aakhiraba wuxuu la kulmayaa ciqaab. Qaala Allahu tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Oofiya cahdiga, maxaa yeelay cahdigu waa mid la isweydiinayo. Cahdiga iyo ballamaha oofiya buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, maxaa yeelay waa mid la isweydiinayo wey. Marka hore heshiiska iyo ballamaha iska ilaali, laakiin haddii aad gasho oo lagu aamino, waa inaad sidiisa uga soo baxdo wey, waa inaad oofiso weeyaan. Wa qaala tacaala: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Oofiya cahdiga Ilaahay wakhtiga aad gashaan. Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa marka aad gashaan oofiya. Oo addoonka waxaa la doonayaa marka uu ballan iyo heshiis uu galo inuu sideeda uga soo baxo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaya. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kuwii Alliya Nabi rumeeyow, waxaad oofisaan heshiisyada marka aad gunudaan, sideeda u oofiya. Oo qofka waxaa lagu gartaa inuu yahay qof muslima, waxaa lagu gartaa qofka shakhsiyaddiisa waa sida uu ballamaha u oofiyo wey. Haddii uu qofku ballamaha oofin waayo, waxay tilmaamaysaa islaamnimadiisa inay daciif tahay iyo iimaankiisu. Waxaa kaloo tilmaamaysaa shakhsiyaddiisu inaanay ahayn shakhsiyad jirta ayay tilmaamaysaa. Oo dhayalsiga la dhayalsado heshiisyada iyo ballamaha waxay tilmaamaysaa qofka iimaankiisa inuu daciif yahay. Oo xataa ballamahaasi ha yaraadaan adiga agtaada. Oo iminka matalan qof baad kula ballantay inaad meel iskugu timaadaan, arrin aa wada leedihiin, amba isagoo ha kaa lahaado ama idinku adiguba aad ka lahaatid ama ha idinka dhexeeyabe, hebelow halkaa aynu iskugu nimaadno iyo ballankaa iyo arrinkaa aynu halkaa iskugu nimaadno, ee in fara badan dadku ay yaraystaan ama ay fududaystaan ayaa ka mid ah. La doonaya inaad sidiisa aad u oofiso. Hadduu mid adagoo heshiisaho yahayna, waa in sida loo oofiye weeye. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kuwii Alle nab rumeeyow, maxaad ugu hadlaysaan waxaanadin falaynin? Ilaahay agtiisa cadho waxa weynaaday inaad ku hadashaan waxaanadin samaynayn. Waa canaan weeyaan. Kuwii Alliya nebi rumeeyow, maxaad ugu hadlaysaan waxaanadin falayn? Waxaye waxaasaanu qabanaynaa, waxaye waxaasaanu samaynaynaa, waxaye waxaasaanu yeelaynaa, oo aan waxba ka jirin. Iska ilaaliya baa la leeyahy. Maxaa ugu hadlaysaan waxaanadin samaynayn? Ilaahay agtiisa cadho waxa weynaatay inaad ku qawshaan waxaanadin falayn, oo aad tidhahdaan waxaasaanu yeelaynaa iyo waxaasaanu qabanaynaa iyo sidaasaanu, oo aanadin wax alla waxaa ka qabanaysaan aanay jirin. Taasaa Ilaahay agtiisa cadho weynaatay. Marka waa in la iska ilaaliyo wey ballanqaadyada faraha badan leh ee dadku ay samaynayaan, weliba in fara badan siyaasiyiintu ay samaynayaan wakhtiga ay kursiga doonayaan iyo wakhtiga ay muraadka leeyihiin. Ballamaha faraha badan ee ay samaynayaan ee qaadayaan hadhow aanay waxba ka jirin iska ilaaliya baa la leeyahy. Ilahay agtiisa cadho taasaa weynaatay. Qofku way u fudud tahay inuu yidhaahdo waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, baddaan macaanaynayaa, inuu yidhaahdo waxba kuma aha. Laakiin muxuu qaban karaabaa isweydiin leh. Waa inuu ku xisaabtamaa awooddiisa iyo wixii uu qaban karayo, inuu ku xisaabtamo, yidhaahdo waxba idinka hakran maayo inuu yidhaahdo wey. Laakiin waxaasaan yeelaya, waxaasaan qabanaya, hadhow aanay waxba ka soconayn, wuxuu noqonayaa marka calaamadihii munaafiqa ayuu yeelanayaa. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aayat almunaafiq halaatha, calaamadaha lagu yaqaano munaafiqu waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu warramayo been buu ku warramayaa. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaado wuu ka baxayaa. Waida tumina khaana, haddii la aaminana wuu khiyaamaynaya. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha lagu yaqaano munaafiqa waa saddex weeye.
Haddii uu hadlayo waa been, hadduu warramayo iyo hadduu sheekaynayo iyo haddii uu kaftamayo, wixii soo dhammi waa been weeya. Wixii soo dhammi waa been wuxuu ku hadlayo oo dhammi. Waidaa wacada akhlaf, haddii uu ballan qaadana wuu ka baxaya, oo uu cid u ballan qaado ama shakhsi u ballan qaado ama ummadda u ballan qaado, wuu kaga baxaya. Waida tumina khaana, haddii la aaminana wuu khiyaamaynaya oo wuxuun lagu aamino wuxuu doonaha noqdo. Zaada fii riwaayati Muslimna waxay siyaadinaysay wain saama wa sallaa wa zacama annahu muslim, haba soomo oo haba salaado oo haba sheegto inuu muslim yahay, ninkaasi waa munaafaq weeye. Macnaha calaamadahaasi waa calaamadihii munaafaqa weeye. Oo calaamadaha munaafaqa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, waxa weeye nifaaq camaliya iyo nifaaq caqadiya. Kani waa kii camaliga ahaa weeye. Ka caqadiga ahi waxa weeye waa gaalnimo weeyaan, waa qofka oo dadkana u muujinaya inuu muslim yahay gaalnimona qarsanaya, taasi waxa weeyaan waa iyadu waa gaalnimo weeye. Laakiin kani waxa weeyaan waa kii camaliga ahaa weeye. Kan laftiisaa la iska ilaalinaya oo qofka la leeyahay iska ilaali calaamadahaas tilmaamaya qofkaasi inuu munaafiq yahay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, waxau ihi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar arrimood qofka laga helaa waa munaafiq badhaxla. Waman kaanat fiihi khasla minhunna kaanat fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadacaha. Haddii mid ka mida laga helana qayb nifaaqnimo abaa ku jirta ilaa uu ka tegayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka afar arrimood laga helaa waa munaafiq badhaxla weeye oo aan biyo ismarin. Haddii mid ka mida laga helana qayb nifaaqa baa ku jirta oo munaafiqnimo abaa ku jirta ilaa uu ka tegaayo. Haddaba bal iska eeg afartan arrimood. Ta u horaysaa waxa weeye ida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaamaynaya, ama kursi ha lagu aamino ama adduun ha lagu aamino ama sir ha lagu aamino, wax alle wixii lagu aamino wuu khiyaamaynaya. Wa idaa xadatha kadab, hadduu hadlayana beenunbuu ku hadlaya, hadduu khudbadaynayo wixii soo dhammi waa been iyo sheeke bereley. Haddii uu haasaawayo waa la mid, haddii uu kaftamayo waa la mid, wax alla wixii ka soo baxoo dhammi waa been. Taasi waxa weeyaan ta labaad weeye. Wa idaa caahada qadar, haddii uu ballan qaadana wuu ka baxaya. Hadduu cid wax ugu ballan qaado oo yidhaha waxaasaan ku siinaya, ama ha ahaado markaa adduun ugu ballan qaaday, ama ha ahaado kursi ugu ballan qaaday, ama ha ahaado shay uun shaqo ugu ballan qaaday, nooc doona ha noqoto, wixii uu ugu ballan qaaday wuu ka baxaya. Waidaa khaasama fajar, haddii uu doodana wuu xadgudbayaa, oo cid ay isqabtaan oo arrin dhex maro iyadana wuu xadgudbayaa. Muttafaqun calayh. Marka afarta arrimood oo shaqo inoo noqday ayaa wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka laga helaa waa munaafiq badhaxla weeye. Dadkeennuna shaqo kaleba ma hayaanba, haddii ay hadlayaan waa beenu waxoodu, hadday khudbadaynayaan, hadday sheekaynayaan, hadday hasaawayaan, hadday kaftamayaan, waxoodu waa been ay kugu wada dul samaynayaan. Haddii wax lagu aamino wuxuu doonaba ha noqdo, kursi baa lagu aaminay oo hanti baa lagu aaminay oo waxa weeyaan sir baa lagu aaminay, markaasaa ugu dambaysa wuu kaga deebinaya, maalkii buu kaga deebinaya oo kursigii buu dhanku doono u ridayaa uu danihiisa ku qabsanaya. Haddii cid u ballan qaadana maanaa soodaanta keenay unbuu odhanaya, wuu kaga baxaya. Wax alla wixii uu ballan qaaday iyo wax alla wixii ay cidi ka sugaysay oo dhan mar alla markuu muraadkiisa gaadho ayuu kaga baxaya. Waidaa khaasama fajar, hadday cid isqabtaanna wuu xadgudbayaa, waxaan meeshaba oolin ayuu keenayaa si loogu kala yaaco, oo meeshiioo dood iyo arrin la marayaa laga yaabaa inuu dagaal keenaba, oo arrinkiioo isagiyo shakhsi taagan baa laga yaabaa inuu qabiil ka dhigo, kooxa ka dhigo, uu wixii markaas nooc kale u rogo, dabeedna meeshii lagu kala yaaco ama uu dhib kalaba keeno, arrinkii fududaa ee laysku hayay wax ka weynba uu keeno. Waa dhaqanka lagu yaqaano munaafiqa weeye. Waxaana la doonayaa qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo dhaqankaa xun. Qofka muslimka ahi waxa weeye waa run sheege, qofka muslimka ahi waa aamin, qofka muslimka ahi waa mid cahdiga iyo ballamaha uu gala oofinayo, waa mid cidda markaa wuxuu ugu ballan qaado aan kaga baxaynin, waa mid hadday cid isqabtaan siday tahay uun kaga baxaya. Marka qofka muslimka ahi waxa weeye waa qofka hayinka ah ee layinka ee fudud ee wixii soo dhami ay sahlan yihiin. Laakiin munaafiq waxa weeyaan kaa wax walba cawajka u rogaya. Dadkeennuna waa sida in fara badan ay iminka u badan yihiin, waana taa uu inooga digaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay iska ilaaliya calaamadaha munaafaqa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka ayna amra yeelay wixii cahdiya iyo wixii ballamay aad gashaan oofiya, waa laydin weydiinaya. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballamaha iyo cahdiyada oofiya, waa la isweydiinaya. Imisaa la dhaariyo, alla wixii lagu dhaariyey o dhan ka soo bixi waayey, waxayna ololinayay, waxayna gubaya waa intaasoo dhaarood iyo intaasoo ballamood iyo intaasoo heshiisyo ee inta la wada galay laga wada baxay Ee isku wada dhalaalay weeyaan. Waa la isweydiinaya, adduunyadana waa lagu weydiinaya, aakhirana waa lagu weydiinaya. Adduunyada ummaddu way ku arkaysaa, waxay odhanaysaa: "War wixii uu shalayta ku hadlaayay soo kan maaha dhinac kale u riday?" Ummaddu way ku arkaysaa de way kula yaabaysaa. Adduunya iyo aakhirana waad la kulmaysaa ciqaabkeeda, oo ta ugu weynna Ilaahay subxana wa tacala marka lagu horgeeyo ayaad markaa ciqaab iyo cadho alleh aad la kulmaysaa. Marka walaalayaal, aynu iska ilaalino cahdiga iyo ballamaha inaynu burino, isla markaana aynu oofinno runta iyo aynu ku dadaalna xaqa. Ilaahayna subxana wa tacaala haynoo fududaysada xaqana hayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.